Weydiiyaan waxa uu magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis Xuseen. Wuxuu yihi forex-ka iyo cryptocurrency-ga in lagu ganacsado diintu maxay ka qabtaa?
Forex-ka marar badanna waynu ka hadalnay, mushkiladiisuna aad bay u badan tahay. Markaynu jawaab caama bixinno, qofku markuu cid la shaqaysanayo, waa beecu arkaan buu leeyahay, tiiraru ku taagan yahay, waanu garanayaa ciddan uu la shaqaysanayo. Haddaanu garanayninba beecaasi ma ansaxayo. Hadduu wax sarrifanayo, sidii horeba aynu soo sheegnay, waa in lacagta markaa la kala qaato, mucaamalada dadka dhexdooda maraysa waana maalka qofka muslimka aanay khatar gelinayn. Wax badan, dad badan oo kacay lacagtaa waxay ku shubeen waxyaabaha laga warramaya, magacyadooda la sheegayo iyo mucaamalooyinka casriga ah. Qof shaqaalahabaa lacag intaa le ay ku maqanta dariiqadan uu ciyaaray ama khamaar ah ama sarifka lagu sheegayo, adamac mahlaka. Marka waxaynu leenahay waxyaabaha marka la dabagale loo fiirsado waxay ku arooraan qabni iyo qarar iyo jahaala iyo khusuuma, waxyaabihii islaamku uu diiday in qofkii la lugooyo, wax majhuul ahoon la garanayn wax lagu kala iibsado, wax muran keenaya uu noqdo, iyo wax mushkilad ku ah ummadda islaamka dhaqaalaheeda. Marka dhallinyaradu ha iska daayaan.
Markas Shaafici Islamic Online waxau qaadanayaa fasallo cusub oo lagu baranayo Qur'aanka, higaada, adkaarta iyo ducooyinka. Waxaana dhigaya macallimiin takhasus iyo jaa'ise u haysta casharada ay bixinayaan. Waxaanad nagala soo xidhiidhi kartaa nambarada ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.